أهلا وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahan daawanaya meel adduunka ka joogtaan, aad aad baa u salaamantihiin. Soo dhawaada, maasha Allahu tacaala. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxaa la wada sugaya waxay tahay maanta oo dhan saafilayo liveka maalinta maalin walba Axad aan soo galno dhanka Facebook iyo sidoo kale dhanka YouTube. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Maxay tahay ciwaanka maanta aan ugu talagalnay asxaabteena aan jecel nahay? Soo dhawaada horta marka ugu horeeyo, Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa ugu farxa markaan arko magacyadiina quruxda badan iyo salaamihiina kala duwan ka timid qalbigiina qurux badan. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maasha Allahu tacaala. Wacalaykum assalam wabarakaatuh. Soo dhawaad dhammaan, maasha Allah. Waa idinka qaaday idinkun sidoo kale, alxamdulilah, waa fiicannahay. Maxaan ka hadli doonaa maanta? Maxay tahay ciwaanka? Shaashadda ayaad ka aragteen saafilayo, shaashadda aan dhihina magaca titleka ayaad ka aragteen. Maanta waxaa laga hadli doonaa waxay tahay ciwaan cajiib ah, ka duwan ciwaanyada kale oo dhan. Maanta waxaan ka jawaabi doonaa waxay tahay su'aal ka timid, yani ka timid gabar, gabadhaasoo leh. Waxaan idin aqinaa waxay tahay su-aashaas, insha Allahu tacaala. Annaga waxaa idin ballan qaadnay waxay tahay in cinwaan walba aan ka hadlayno inay noqon doonto lagu dhisi doono su'aalaha idinka aana weydiisaan, soo ma? Su'aalaha, insha Allahu tacaala. Badanaa waxaan dhahnaa waxay tahay commentiga kusoo qora. Marka mid ka mid ah masajyadana soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah waxay tahay qoraalkan hadda idin sheegi doono. Habeeney ayaa waxay leedahay waxay tahay aniga iyo ninkayga waan shaqaysanay. Markaan shaqaysanay kadib lacag badan ayaan kasbanay si aan u gadano guriga riyadeena, si aan u gadano gurigaasoo aan ku seexano, aan ku nagaano mustaqbalka, ha carruurteena xitaa. Sidoo kale waxay leedahay marka waxay tahay gurigaas ayaa ninkeyga wuxuu ka bixiyey waxay tahay lacag aad iyo aad u badan, yani in badan ayuu shaqeeyey si gurigaas u gadan lahaa. Gurigii ayaan gadanay. Markaan gadanay kadib, anagoo ku jirno maalmo ay leedahay oo intaas qarash anagoo galnay ayaa gurigii nagala saaray. Waxaana la waxay tahay guriga idinka iska yani miska lahan, waana la dulmiye ay leedahay. Gurigeeni, gurigii oo aan gadanay oo lacag daraad aan ka bixinay ayaa waxaana la waxay tahay ka baxa, idinka ma lehdin meeshan, yani dadkaas ayaa lama loogu talagalay, yani lacagtiina waa laga qaatay. Waxaa la waxay tahay meesha ka baxa. Cajiib, waana la dulmi ay leedahay. Waxay leedahay qoraalkan ani aan qorayo, Ilaahi subxaana watacaala ayaa og dareemahayga iyo wixii la mid ah. Maxaan sameeyaa? Iyo yani ka waran dulmigaas oo ah guri oo intaas lacag adigoo shaqaysanaya, adigoo intaa wax sameeyey si aa u heshid guriga riyadaada, marka aa geetid kadibna adiga ninkaaga, ninkan intaa uu shaqaynayay, subaxdii soo kala hayay, kacayay, lacag urinayay, meel dhigayay, gurigaas aa istaada, alxamdulilah, maanta maasha Allah guri ayaan gatay, guri ayaan leeyahay aan seexdo oo aan ku nagaado. Haddana haddii isbuuc kadib lagaa saaro gurigii oo adigoo yani halma qof samada laga soo tuuro camal aad noqotid, markaas alxamdulilah nolol fiican ku, haddana isla markii wixii dhan eber haba ay ku noqoto eber. Ka waran arrintaas?
Xaqiiqatan Abubakar, Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo.
Aamiin.
Walaashaa message soo dirtay iyo familkaa barakeysan, waxaan leeyahay marka koowaad, Dabcan qof kastoo hadda idin daawanayo ama hadalkiina maqlaya wuu dareemi karaa dhibaato inay tahay.
Haye.
Bal ibni aadan kastoo qisadan looga sheekeeyo qalbigiisu way taawanaysaa, wuuna ka xumaanayaa. Taasna waxay ku tusaysaa ficilkaasi xun dadkaas idinku sameeyeen.
Cajiib.
Ama anaga waxaan idin awoodno waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala iyo talooyinka aan idin siinayno. Laakiin insha Allahu tacaala sidoo kale haddii waddan aad joogtid, Soomaaliya hadday tahay, dabcan dowlad iyo maxkamad iyo wixii lamid ah, wadadeeda qaanuunkeeda qaad. Haddii waddamadan kale ay tahayna, maasha Allahu tacaala, ku dadaal dad ku caawiyo oo kaa soo dhiciyo, abukaatoon soo dhihi jiray wixii lamid ah ayada qaad. Laakiin talooyinkanna insha Allahu tacaala waa dhiibi doonaa iyo guud ahaan walaalaha arrimahaas.
Dulmigaas ka waran, dulmigaas.
Abubakar, Ilaah khayr ku siiyo. Markii dulmiga laga hadlayo waa arrin aad iyo aad u weyn. Dulmiga waa sababta waddankiina Soomaaliya kharibtay, burburisay, na qaxisay, na keentay meelo kala duwan. Aad maqlaysid waala badan baa dhibaato ku haysta Libiya, waala badan baa saxara.
Laakiin anagoo muslimiin Ahaa, anagoo muslimiin ah, Ilaah caabudayna caza wajal, yani.
Abubakar oo dulmiga, kelmadda dulmiga la dhahayo haddii la fasirayo, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma ogtahay Abubakar, sababta maalinta qiyaamo looga dhigay mataqaanaa? Maalinta qiyaamo maxaa la sameynaya mataqaanaa?
May.
Waxaa la sameynayaa waxay tahay waxyaalaha ibni aadanka ay sameeyeen, fiima kaanuu fiihi yakhtali, waxay isku khilaaf jiraan adduunkaas ku sameeyeen ayaa la kala xukmayaa.
Xataa xayawaanaadka.
Xataa xayawaanaadsan uu leeyahay, xitaa rati ratida ku xadgudubtay, ratida gees kale ratida kale ku xadgudubtay, maalinta qiyaama la soo saaraya, waa la Aaraya.
maalinta qiyaama Cajiib.
Sababta maalinta qiyaama loo sameeyey waxay tahay bo in dulmiga dadka laga kor qaado ayaa loo sameeyey. Lidaalika waxay tahay
Marka waxaa leedahay waxay tahay
kuma eka muslimnimo, kuma eka gaalnimo, kuma eka xayawaannimo, wax kasto ay tahay dulmiga Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka uu kaga aargudaya. Dulmiga waa mamnuuc. Ilahi wuxuu innii xaramtu dulma can nafsi, nafteyda ayaan dulmiga mamnuuc kaga dhigay, falaa tadaalamuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo khaaliqa jala wacala wax kasta samayn karo, awooddiisa wax kasta ay ka balaaran tahay, naftiisa wuxuu mamnuuc kale inuu ibni aadam dulmiyo.
Cajiib, cajiib.
Wuxuuna leeyahay nafteyda ay mamnuuc kaga dhigay, idinkane falaa tadaalamuu, ha isdulminina.
Cajiib. Marka waxaa leedahay waxay tahay waddan muslin ah oo alle caabudaya, haddii waddankaas lagu dhiso dulmi, Ilaah subxaanahu wa tacaala yani amni ma siinayo, horumar ma gaarsiinayo.
Ma siinayo.
Ka waran haddii waddan gaal lagu dhiso cadli iyo cadaalad lagu dhiso, waddankaas horumar miyay gaaraysaa?
Ilaahay subxaanahu wa Tacaala sida Ibn Qayim iyo Sheekh Ibn Taymiya ka sheekeynayaan, Ilahay markuu dulmi ka sheekeynaya kama sheekeen muslimi iyo gaalnimo, laakiin dulmiga yani qof mu'min ah, islaam ah, tawxiida, dulmi lagama filanayo. Hadduu dulmi sameeyana, mahma ay salaadiis ay tahay, mahma cibaadadiisa, lama fiirinayo. Dulmiga uu ku dhaqmay laga abaalmarinaya.
Waa laga gudaya.
Wakadalik Yani saas oo kale Abubakar su'aalan weydiiyey, faraacinta Fircoon iyo sababta loo halaagay, Nabi Muuse loo diray iyo wix lamid ah, sababta maxay ahayd? Yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum sameen reer Bani Israa'iil dulmiyey, addoomo ka dhigay, dumarkoodu yani saas ku sameeyey, ilmahoodu gowracay, dilay iyo wixii lamid ah, soo maahan? Sababtaas dhan maxaa keentay? Lanna wuu dulmiyey, dulmigaas ayaa subxaana wa tacaala ugu aaray. Fakulan akhadnaa bidanbihi, qofkaas dembi waay, dulmigu waa dalmi. Kulan akhadnaa bidanbi ilaa wala faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Dadka dulmiga dad Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan ayuu ugu aarguday qofka mahma uu yahay ibni aadam, maadaama uu yahay xitaa xayawaan duu doon ha ahaato, naf uu ku jiro, dulmiga Ilaahay ayaa qofka kaga aargudayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmarina qofka dulmiye. Wakam ahlakna alquruuna min qablikum, sababta maxay taqaanaa? Ma Ilahay wuxuu le meeqa magaalo ayaa la halaagay idinka horeeyey? Sababta mataqaanaa?
May.
Lamaa dalamuu, markay dulmiyeen. Dulmi Ilaahay Dulmi ay isdulmiye ha ahaata.
Waa ummadaha wax lagu halaaga waaye.
Ha ummadaha sababta lagu halaaga waxay tahay dulmi waaye.
Oo se horumar u gaaraynin oo marna farxad iyo sacaada iyo kulli oo taagmayn.
dowlad aysan taagmayn. Dowlad ma taagmayso.
Oo dulmi
Cad Abubakar su'aalan weydi hadda, yani islaamka Ilahi subxana markuu ka sheekeynayay, markii Ilahi wuxuu leeyahay wactasim bixablillahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Yani markuu nabiga Madiina imaaday, dulmiga dadka uu ka reebay, dadku wayse cafiyeen, waali
In walaala la noqdo oo hal la noqdo oo la isku soo dhawaado.
ummadda maxay noqdeen? Ilahi subxaana watacaala wax kasto adduuna gacantooda u geliyey. Xitaa ay gaareen Cumar bin Cabdilcasiis waqtigiisa in qof zakada qaato la waayey gaareen, zakada qof qaato, sadaqada qof qaato in la waayey ayay gaareen. Amniga ay haysteen, dhulka ay islaamka qabsatay min Asiin ilaa Faransay gaartay.
Cajiib.
Meel aysan gaarin male, meel kasta way gaartay. Laakiin markii dulmi ay bilaabeen iyo markii dhibaato la bilaabay, way baaba'day. Lidaalika had meelahan oo kale am Yurub ahaat iyo wix lamid am dowladahan hadda kacayo dulmiga iska ilaalinaya, dhigtay yani shuruuc dhigtay, qaanuun dhigtay, wixii anaga qaanuunkeena kitaabka Ilahi subxana, dastuurkeena Qur'aanka, wax kastoo na qoran tahay qofka inuu dulmiga inay xaaraam tahay, wax kasta inay tahay. Haddii qaanuunkaas iyo Qur'aankaas Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay agtiis ka ahaaday aan ku dhaqmi weyno, Rabbi aayaadkiisa waan ka jeesanay. Ilahi wuxuu leeyahay fa ansaakum, markaad ka tagteen, fanasiyahum, Ilahay wuu ka tagaya jala wacala.
Aad iyo aad. Bal xadiis waxaa jirta cajiib ah. Qof hadduu qofka kale uu dulmiyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay tahay, Ilaahay ayaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay caza wajal, gaal dulmi ama muslim dulmi, qof walba qofkaa dulmisidba, Ilahi subxana wa taala adduunka agtiis gaal iyo muslim wax la yaqaan ma jirto. Aakhira waaye gaal iyo muslim, janna iyo naar waa taas. Laakiin adduunka qof haddaad dulmisid, ibni Aadam maadaama uu yahay, Ilahi wuxuu leeyahay mataqaanaa waa cizatii, Ilaahay cizigiisa u dhaaranaya, sharaftiisa.
jala wacala, Rabbi ayaa Dhaaranaya.
Rabbiyaa dhaaranaya.
Subxaan Allah.
Wuxuu leeyahay wacizatii wajalaalii, Cizadayda iyo sharafteeda ayaan ku dhaartay buu leeyahay.
Subxaan Allah. Rabbi Ayaa dhaaranaya jalla wacala.
Boqorada boqorkooda, awoodda ugu saraysa adduunka, yacni ka saraysa awood walba, wuxuu leeyahay wacizatii wajalaalii, Cizadayda sharafteeda waan kuu gargaarayaa xilli dhow, xilliga rabtaan waan kuu gargaarayaa buu Ilaahay subxaanahu Walow bacda xiin.
Wax kasta gacanta ku jirto. Subxaan Allah. Subxaan Allah. Laansurannaka, Ilaaha ballan qaaday. Subxaan Allah. Ilaah subxana wataala wuxuu ballan qaaday waxay tahay inuu qofkaas u gargaari doono. Nacas saxaabadu nacsan wuxuu weydiiyey su'aal uu weydiiyey: ma taqaana muflis waxa la dhahay? Adduunkan waa lagu argudaya, soo maaha? Maalin qiyaama marka gaara Abubakar maxaa dhacay mataqaanaa?
May.
Naasan wuxuu leeyahay muflis mataqaana qof, yani saxaabadu waxay dhahan waa qof aan lacag aan haysanin, yani aan haysanin, saxaabada ku tilmaameen.
Qofka khasaarada
Naasan muxuu dhahay muflisu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama.
Muflis maxaa laga wadaa horta?
Qof aan wax haysanin waay. Qof eber ah.
Oo qof Khasaaray oo
Muflis ah, ha. Eber ah laga wadaaba. Saxaabada qofkaas u yaqaana si caadiga isha. Naasa muxuu dhahay muflis mataqaani, qofka eberka mataqaani, maxaa laga mataqaani? Maalin qiyaam qof imaanayo, yani ajar badan buu la imaanaya.
Salaad, soon, zako, wanaag, maasha Allah, laakiin
Salaad, xasanaad badan buu la xasanaad badan buu la imaanaya. Laakiin dhibaatadiisa mataqaanaa?
May.
Dalama hada, ninkan uu dulmiyey, wasaraqa maala hada, lacagtaanu
Laakiin ani salaada dugtay janna, salaadooga salaada dugtay, soona soomay,
waa la imaade, laakiin ficilka la wadata adiga.
Laakiin janna ani ilaah waa raaligeliyey qofkaan.
Kitaabkaaga wax ku qoran. Kitaabka wax ku qoran, kitaabka wax ku qoran, kitaabka wax ku qoran, waa kitaabka la fiirinaya, soo maa? Waxaa la salaada la imaaday, ajraa la imaaday, zakaa la imaaday, dikrigaa la imaaday, adkaaraa la imaaday, soo maahan? Waxaa la fiirinayaa kitaabka waxa ku qoran, waa la isbardhigaya, miisaanka la saaraya, somaa? In miisaan somaan la miisaanka waxa ku jira mataqaana saraqa hada, ninkaana waxa dalama hada, ninkaan dulmiyey, ninkaan saas ku sameeyay, ninkaan waa Maal ka qaatay, ninkaana saas ku sameeyey.
Kana wax ka xaday, kana dulmisay, kana ku been abuuratay, tanaa khiyaantay.
Kadib waxaa la sameeyay mataqaana xasanaadkiisa dhan ajarkiisa dhan waa la qaadaya, Qofka kale ayaa la siiyay, maadaama adduuna joogin dhul la sii karnaa dhul qof wax mataraysa mogtahay.
Ajarkii oo soontii salaada wanaagaa samaynaysa waa la qaadaya. Taas yaa loo qaada.
Maalinta qiyaam qofku muxuu baa ajar u baahan somaa si janno uu galo somaan? Waa la wanaagiisa la qaadaya, qofkaas kala la siinaya, wanaagiisa la qaadaya, qofkaas kala siinaya, wanaagiisa la qaadaya qofka. Xitaa haddii wanaag uusan lahayn xitaa mataqaanaa maxaa la sameyn mataqaanaa? Xumaanta ninkaa la soo qaada asaa la siinaa.
Ajarkii dhan waa dhammaad, xumaanti kala adaa min ku jira.
Xumaanta la siinaa, Adaa min ku jirtid.
Minus.
Adaa minus ku jiraysa. Yani waa cajiib, yani subxaan Allah. Naasam uu leeyahay markii maalka baa la wuxuu leeyahay ittaqi dacwat almadluum, ka cabso, ka cabso, ka cabso kan qof dulmiyey.
iska ilaali, iska Jir.
Iska jir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ittaqi, ka cabso. Xitaa Mucaad sidoo kale markuu diraya, yani Yeman uu diraya soma, ittaqi, ka cabso, lacagii waxaas laga sheegay, ittaqi, ka cabso dacwat almadluum, kan la dulmiyey ducadiisa iyo yeermiisa iyo qalbigiisa xanuunkiisa uu dareemaya ilintiisa ka daadanayso, ka cabso.
Dadka dhan way jiifaan, laakiin asiga ishiisa ma seexan.
Fainahaa laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Yani asiga iyo Rabbi subxaanahu watacaala ducadiisii, dacwaadkiisii, ilintiisii, wix lamid ah, Rabbi agtiis waxa uma dhexeey jalla wacala.
Xijaab yani toos.
Toos.
Direct.
Direct ilaah Subxaana watacaala yani ka cabso, yani qofka yani ilah wuxuu leeyahay wacizatii laansurannaka walow bacda xiin.
Automatic.
Rabbi yaa ballan qaaday qofkaas inuu gargaaraya, ka cabso. Ha dulminin qof, waa la ajiibayaa ducadiisa, ha dheeraad ama ha gabnaad.
Ducadiis waa la ajiiba.
Qof kasta qof dulmiyey fi meesha ku dambeeyey, qofaa qof dulmiya saas la arkay, qofaa qof dulmiyey boqorto meeqa maanta dad dulmiye kan dad meeqa boqortooye maanta la ogyahay dadka dulmiya dhan. Qaarkood ayaa isdilay, qaarkood ayaa sidaa sameeyey, qaarkood yani waxaa lagu halaagay. Sababta maxay tahay? Yani Ilaah walaa taxsabana Allah, ha u malaynina, yuusan u malaynin qofka qof dulmiyey gaafilan, inuu Rabbi hilmaansan yahay, moogsan yahay, camaa yacmalu aldaalimuun, dadka dad dulminayo waxay samaynayaan. Ha u malaynin, ha u malaynin dhiigga aad daadinaysa, ha u malaynin yani ciridka sharafta qofka aad ceebeynaysid, aad dulminaysid, ha u malaynin waxa aad lacagta ummadda ka dhacaysa, ha u malaynin. Inamaa yu'akhiruhum, laakiin ilaah adduunkan uu kuga argudaya, hoog baa lagu gelinayaa. Sidoo kalena yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Maalin qiyaamo, maalin alqaarica la dhahayo, maalin alxaaqa la dhahayo, maalin cabsida ay daran tahay, maalin sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, cadaab dhacayso shak uusan ku jirin, can annaba'i alcadiim. Yani ilaah subxaana ku tilmaam waxaa dhan oo dhan ayaa maanta ayaa u taala qofkaas.
Marka waa inaa iska ilaalina, aanan u dhawaanin.
Waa cajiib, waa cajiib.
Bal Ani waxaan dhahan taqaanaa.
Qofkan ma ogtid adiga lacagta siduu ku keenay, arrimahan siduu ku keenay iyo wixii la mid ah. Adiga waad iska dulminaysaa qofkan. Waxaa laga nolol hadda gabadhan oo kale qoraalka dheysay, lacagta nolosheeda dhan ay waxaa laga yaabaa intaasan ayaa ayada iyo ninkeeda way shaqaynayeen, gurigay gateen.
Waxay leeyihiin nujib dac Ilaahay waan ateecnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay mataqaanaa: awalam takunuu aqsamtum min qabl maa lakum min zawaal wasakantum, aad degteen yani fi masaakin aladiina dalamuu, dadka dul aad dulmiseen guryahooda aad degteen, waad ka saarteen. Waxay mixtanaacsan axaadiista, khaasatan dhulka Abubakar la dulminayo, in todoba dhul qofka yani cunuqiisa, qoortiisa lagu xiro, lagu wareejin doono, lagu cadaabi doono. Sabta xadiis badan ku tilmaamay, way badan tahay dulmiga axaadiistaas, laakiin majmuuceeda waxay tahay, walaalayaal, dulmiga aan ka dheeraano, dulmigaan Ilaah subxana wataala uga cabsano. Waa sababta keenta in waddankeena hadda aan u jeedno dhibaatooyinka qaraxaas, dhibaatadaas ka dhacaya iyo wixii lamid ah, yacni keenay waa waxaas ay lamid tahay. Aan qalbigeena saafs karino. Walaashaasna waxaan leeyahay waxay tahay Waxaan leeyahay waxay tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad xiriir la yeeshatay.
Haye, maxaa leedahay? Maxaa leedahay
Rabbi amarkaaga wuu og yahay jalla wacala.
Wuuna kuu jeedaa, wuuna kaa warqabaa.
Ducodaada Haddii hal mar aad gacanta u qaad iilintaada, wuu og yahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna kuu ballan qaaday Rabbi inuu kuu gargaari doono. Sidoo kale waddadii aan kuu sheegay hadda oo inaad yani maxkamadihii iyo wix lamid aad qaadid, haddii ninkaasna dulmi iyo been abuur iyo wix lamid ah
Sabarkana sabar.
Iyo sabar. Adduunkan nolosha saashid Abubakar oo maalin adiga u malaysa inaad nolosha kuu dhammaystirmatay, weli waxay ku noqonaysa sidoo ay ka bilaabatay. Ilah muxuu lehay: kamaa in anzalnaahu min asamaa. Adduunku wuxuu lamid yahay kamaa in anzalnaahu min asamaa. Biyaha Abubakar markuu soo daa muxuu sameeyaa? Maalma loo joogaa, wuu taraaxaa, sax?
Haa, wuu socdaa,
Wuu socdaa, sax? Kamaa anzal min asamaa, taas ku noqonaa. Adduunku saasoo kale xaaladeeda waa isbir, sabar walaasheedii. Famigaa waxaan leeyahay, aabaha waxaan leeyahay isbir adiga, isbir gabadhi waaye, isbir adigana aabow, sabar aabow, sabar adiga. Ilaahay subax xoog aa ku kasbata lacagtaas, haddana waa ku kasban kartaa min subxana watacaala, laakiin ha ka dabharin, soo dhacso xaqaaga. Xaq baad u leedahay, shar baa u leedahay, ama kaan Rabbi subxaanahu watacaala qadiyadiisu way taalaa jala wacala. Ilaahina subxaanahu watacaala wuu maqlay, wuuna ogyahay jala wacala. Ilaahay waxaan ka codsanaa inuu dembigeena dhaafo, dulmiga intooda Ilaah subxaana watacaala uu soo hanuuniyo, anaga Ilaah subxaana watacaala soo hanuuniyo, Ilahina waddankeena iyo islaaxeeda Ilaah subxaana watacaala uu wanaajiyo.
Dhammaan u ducayn doonaa insha Allahu tacaala ayagana.
Inta isdulmisana Ilahay hadda qof dulmi Ilaahna cafi. Ilaahay qofna dulmiya waana cafinay. Ilaahay qofkana dulmiya anaga waa cafinay. Ilaahay qofkana dulmiya waana cafinay. Ilaahay qofkana dulmiya waana cafinay. Ilaahay jala waxaan ka codsanay dambi dhaaf baan ka codsanaynaa. Ilaah subxaana watacaala Abubakar noo gabagabay.
آمين. جزاك الله خير الجزاء وبارك الله فيك. إله سبحانه وتعالى ku xifdiyo faahfaahintan quruxda badan aad bixisay. Ilaah subxaanahu waxaan weydiisanayaa waxay tahay in uu ka dhigo kuwa sabra. Aamiin. Saafilayo qadka bay ku jiraanba. Ilaah subxaanahu idin xifdi baan idin leeyahay. Walaalayaal, maxaa jeceshahay in insha Allahu tacaala isbuuca soo socdo maalinta Axadda ah laga hadlo? Maalinta Axadda Sweden ay joognaa, sax?
Si fiican, maasha Allah.
Laakiin insha Allahu tacaala Anaga waa soo gelayna insha Allahu tacaala.
waa la isku dayaya in la soo galo insha Allah.
Maxaa jeceshahay?
Haddii kale muxaadarada ka dhacaysa meeshaas mataqaana.
Allah fal soo gelina.
Live.
Dhib male, waa Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Maxaa jeceshahay in laga hadlo isbuuca soo socda insha Allahu tacaala? Kusoo qor commentiga.
Haddii aan qabaysane waa isbuuc iskale insha
Haddii noqon weysana waa isbuuc iskale.
Allah. Ilaah subxaana
Allah idin xifdiyo, khayr badan baa idin rajaynana. Baaraka Allahu fiikum. Habeen wanaagsan inta maalin ay u tahayna, maalin wanaagsan inta subax ay u tahayna, subax wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullah.
Hana ilooba inaa sokor garaab garaysid anana inaa subscribe baa dhahayd. Asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Biyo oon ayaa qabtay.